Shabakadda Hadhwanaag News ayaa toddobaadkan bulshada weydiisay siday u arkaan xadhigga xukuumadda Muuse Biixi ay ku xidhay suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhowaan magaalada Burco isagoo ku sugan ciidanka boolisku ay qabteen, islamarkaana loo dhaadhiciyey jeelka Madheera. Waxaanuu xadhigga Cabdimaalik Coldoon uu daba socday kadib markii suxufi Coldoon uu ka falceliyey khudbad Muuse Biixi ka jeediyey jaamacadda Barwaaqo oo ku soo qaatay shakhsiyaad uu sheegay inay dacaayada ka faafiyeen iskuulka Abartaj oo ay ku jirto jaamacadda Barwaaqo. Waxaana su-aasha kasoo jawaabay dad badan, laakiin waxaanu idinla wadaagaynaa inta ku habboon in la sii daayo aragtidooda, halka aanu ka raaligelinayno daawadayaasha aan la sii dayn karin fikirkooga, maadaama aanay ku habboonayn in la sii daayo. Waana kan ra'yiga dadweynuhu ee kusoo dhowaada.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacada wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin, waxaana deganahay waddanka Sweden. Waxaan salaamayaa marka hore Hadhwanaag iyo maxaan ku leeyahay shaqaalaheeda iyo howlwadeenadeeda. Waxaan doonayaa inaan fikirkayga ka dhiibto sidaad u aragtaa xadhigga suxufi Coldoon. Runtii waxaan u arkaa qofka bini aadamka ahi waa la xidi karaa, teetalkuu doono iyo magacuu doono iyo maxaan ku sifuhuu doono ha ahaado. Xadhiggu wax la yaab leh maaha, bini aadamka waa la xidhaa, laakiin waxaan aaminsanahay sifaha loo maray inay ku yar jirto deg deg iyo digtaytarnimo iyo sabab maaragtayey deg deg uu ku jiro, sababta oo ah Cabdimaalig waa nin muwaadina, waa nin reer Somaliland ah, waa nin degan waddanka. Waxay ahayd in haddii eedaha iyo waxyaabaha uu sheegay aanay waxba ka jirin oo dowladdu iyo maaragtay dadka ay dhibtay ay ka cabanayaan, in Cabdiweli maxakamadda laga ashkateeyo, loo yeedho, ka dood la yidhaahdo, soo caddee la yidhaahdo. Cabdiweli haddii uu caddayn waayo, uu cagihiisa isagu jeelka ku galo. Laakiin tani waxay u yar eeg tahay wuu hadlay oo madaxweynihii baa hadlay oo wuu ka daba hadlay oo waxaasuu yidhi yara maaragtay wixii aynu iska ridnay Maxamed Siyaad Barre xilligiisii jiray iyo waxoogay dictatornimo ah. Sifaha loo maray waxoogay dictatornimo ah baa ka muuqata, aad iyo aad u badan baa ka muuqata. Laakiin Cabdiweli sifuhu maaragtay Cabdimalik sifuhu uu ku xidhmi lahaa maaragtay saxda ahaa ama uu dembilaa dembi ku noqon lahaa waxay ahayd isaga oo bannaanka jooga in loo geeyo dacwad, la yidhaahdo wixii aad sheegtay baa lagaa rabaa inaad caddayso. Hadduu caddayn waayana inuu sidaa ku galo xadhig edaaba oo waktigu doonaba ha ahaadee. Xukuumaddu weliba iyadoo maaragtay kaashanaysa awooddeeda iyo maaragtay gardaro garab ogteeda ayay ku samayn kari lahayd siday doonto ugu dhigi lahayd, laakiin ugumay dhigina. Iminka way ka maaragtay cadho ayuu ku xidhan yahay Cabdiweli, Cabdi ninka la yidhahdo Cabdimalik cadho ayuu ku xidhan yahay, xadhig cadho ah buu ku xidhan yahay, laakiin xadhig sifo sharciya loo maray kuma xidhna. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacada wabaale wadaniga dadaalaale midka daafacayaale dhiiga kii u daadshaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligii sida u dhan tihiin reer Hadhwanaag, idinka iyo xaasaskiina iyo shaqaalihiina iyo mulkiilihiinaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore Ilaahay balaayan ku dhacayo cudurrada wareegaya ina hareer maray, inta caafimaadka qabtana caafimaadka ha u kordhiyo, inta xanuunsan inta inaga hooseysana Ilaahay. Waxaan ka dhageystay Hadhwanaag News. Sidee baa u aragtaan Coldoon? Coldoon haddaan runta idiin sheego, Ilaahay bayna dilaayay. Qulul xaq walow kaana murun baa layidhi, runta sheeg hadduu murka qadhaadh yahay. Coldoon waa mujaahidkii diintu sheegtay, mujaahid Askarkan mujaahidka sheeganaya iyo waxaan waa balaabalaayo, waa tii xaq ahaa, mujaahidkii xaq ahaa ee diiniyanka ahaa ee Ilaahay sheegay, Qur-aankiisa ku sheegay, rasuulkeena iyo caleyhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisu sheegeen, diintiisa uu difaacaya. Wax allaala wax qarsoonay ma jiraan. Waxaa lagu difaacayaa iminka dad baa qabiil ku difaacaya diintoodii oo qabiilkii ka dul maray, oo waxa la sheegayo ee kitaab Biblekii lagu soo sawiray ee waxay ku hadlayaan aad arkayso baa qaar ku leeyihin waabanu dilaynaa Coldoon. Bal hadda eegta, qabiil ahaan bay u saboorayaan, qabiil ahaan bay diintooda ka doorteen. Dad bilaa diina weeye dalkan. Hadda waan idiin sheegayaa, qabiil ahaan bay ugu saboorayaan oo hab carruur yaryar lasoo kiciyey iyo iskuulkalo caynka baa nahay oo sidan baa nahay. Bal asaga maxaa loo haystaa? Asaga ya maxaa loo qabsan waayey? Kuwii milyan qof baa ka hadlaye, maxaa loo qabsan waayey? Habluu caayay, habluu xaguu ku caayay? Cabdiraxmaan Sakhraankii wasaaradda uu ka dhigay markaa askarigana meesha qabsatay warfaafinta, waa kii buugga ka qoray hablaha Garxajis caayayay, ilaa dhilooyinka ku sheegayay iyo sharaamiidda. Maxaa wax looga qaban waaye? Bal kuwa diinta difaacaya, kitaabkii Ilaahay buu difaacaya, wixii cad oo banaankaa yaallo oo la wada arkayo, ummadoo dhami ka kacdo oo la arkaayo baa lagu difaacaya Ilaahay. Markaasa hadhowtana madaxa fooda dhigdhigayaan oo ku odhanaya muslim baa noo, muuminiin baa noo, diin baa. Bal kaasoo midhan Ilaahay ma yaqaano, nebiga ma yaqaano, rasuul ma yaqaano, diinu haystaa ma jirto. Ya waxoogaaga yara lacagtee loo dhiibayaa buu ka jecel yahay diintii dhammaydba. Baadariyadaasaa la keenay, kii khaniiskaha waa la keenay. Waxaa wax ka dhigta mid iyadoo dumara in la qalo, operation lagu sameeyo, la qalay oo tidhi nin baan hoo imika hormoonadii ninka lagu mudaa ka dhiga. Inta khaniiska tibciiddaa ka badan adduunka kii ugu caansanaa baa yimi. Hadeegada gowdhe, wixii oo dhan baa la hayaa caddaan ah. Markaasaa qabiil lagu difaacaya, laleeyahay annaka caynkana waa sidana waa ya. Bal kan xuna nacaska ee cadamiga wuxuu ku hadlayay Soomaali, asagaa loo haystaa. Wallahi hadduu caawa intaa layga ku dhacdo, asagaa loo haystaa. Waa lays yaqaanaa, waxba yaan laysu gabanay. Gowdhe, waa intaasuu xil ku doonaya. Waxaa u maqalay shaandhayn iyo waxbaa lasoo wadaa. Gowdhe, Coldoon waa mujaahid asliya, waa kii Ilaahay sheegay Qur-aankeena ku yaalay weye, oo diintiisa iyo miladiisa iyo difaacaya iyo dhaqankiisa. Ya raggii Axmed Xirsi Ciise miyaa la yidhaha, Xasan Ciise, waa raggii, waa aasaasayaasha wuxuu ku sheegaya adiga arkaya. Haddana indhaha la iska soo tuuraya indhaha. Shaacir waa ka dhaqanka ka hadlayay. Bal hadda eeg hadda guddida soo socota laleeyahay, guddi baa kan khaliilku u saareen ee askarigu ku shaqaystay wadaadka sheeganaya, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Afar ayaka unbuu diro, waxba waa lagu waayey unbaa la odhanaya, dembi baa loo soo sameeyey. 7da ciso rimaankaa waa tii loo jaray. Marka yaanan hadalka igu badane, hadal wuxuu ku kooban yahay waa mujaahidkii sax ahaa ee diinteennu sheegtay. Kowdhe, runtuna run bay iman doontaa. Kowdhe, jeelku dadka ma cuno haddaan tii Alla ku imanin. Waxaana loo haystaa kaa xun ee nacaska ah, Alla duuri hadalka waa yaqaan, waana ka agnaye, reer hebel ku difaacaya diintiisi ee qabiilku dul maray, cadamiga la yidhahyo, qaar kaloo badan oo halkaa ka dhurmaayo oo ciyaal yar yar iyo dumar iyo soo kiciyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, ninka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Ka dhiibto fikirkayga arrinka Coldoon, waxaan ka aaminsanahay, anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, anigoo intaa usoo joogay xilliyada dagaaladii, nabadii dalka ka dhacday, adduunyadu qaabka ay u socoto maanta oo aynu ka ogeyno oon la soconno, waxaa ka dhacay Xamar, waxaa ka dhacay Afghanistan, waxaa ka dhacay Yamanta agteena, mushkilada ka socotay, dagaalada ka socda hadda Etoobiya, Jabuuti sidoo kale, oo iyana hadda waayadan dambe aanan dhul maaragtay amnigeeda laftarkeega maaragtay wax badan laga sheegay ku khuseeya arrimaha la xiriira xagga doorashooyinka iyo arrimahaas.
Marka aan waxaa aaminsanahay Somaliland in ay dhinacyada ku hareereysan yihiin xaalado adag oo ka adag xaaladihii hore ay soo martay. Waxaa loo baahan yahay in dadka noocaas oo kale, falalka Cabdimaalig uu ku kacay oo kale, in isaga laftiisa iyo naftiisa iyo ehelkiisaba la badbaadiyo. Cabdimaalik Coldoon maanta asagaa u baahan Somaliland. Ma aaminsani Somaliland inay u baahan tahay Cabdimaalik Coldoon iyo qof kale. Somaliland way ka ballaaran tahay dhammaan qof kasta oo ku abtirsada ama Soomaali ahba guud ahaan. Somaliland horey u martay, Somaliland nabad bay gaadhay, Somaliland waxbay qabsatay, Somaliland cidna uma jabayso. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrinka Coldoon lafihiisa maanta xadhiggaas isagu badbaado u yahay. Sida uu ugu yahay badbaado waxa weeyaan arrinkaas maxkamad baa la keeni doonaa, gartiisa waa la qaadi doonaa, maxkamadda shacabkaa la saarayaa, maxkamadda afkaarta guud ee dadku ka qabaan ayaa la ogaanayaa, waa la barayaa dadka. Qofku halkaa waxaa laga yaabaa inuu muraayad iska akhristo waxa uu yahay iyo halka uu taagan yahay, inuu Ilaahay kusoo celiyaa laga yaabaa inuu wadada toosan. Cabdimalik Coldoon ma aaminsani wuxuu ka hadlaya inay saxsan yihiin, hase ahaatee waxaan jeclaan lahaa inuu si cilmiyeysan soo bandhigo arrimaha uu ka hadlay, si faahfaahsan inuu soo bandhigo daliilkii iyo caddayntii oo sawiradii, duruustii wixii laga bixinayay arrimahan uu sheegayo ardayda la siinayo. Anu waxaan ahay ardayda dadka, waxaad ii sheegtaa faamiliyada ubadkooga uu ku jiro jaamacadaha iyo waxaad ii sheegtaa dugsiga Abaarso. Waxaan aaminsanahay oon la soconaa oon habeen iyo maalin ognahay waxa loo soo dhigo, waxa la siiyo oo habeen iyo maalin looga sheekeeyaan guryaha markay noogu soo hoydaan. Marka anigu ma aaminsani Cabdimaalik Coldoon wuxuu uu ka wado, laakiin asagaa u baahan badbaado. Waxaan aaminsanahay Cabdimaalik Coldoon nin fiican buu ahaa. Magaca Samafalal wuxuu la baxay intaanu Xamar tegin, berigii uu Qadar tegay ee uu dadka nimanka reer Xamarkaa ku xidhmay, siduu noogu soo laabtay Cabdimaalik wax khayr leh ma wado. Intaasaan aaminsanahay anigu. Waxaan kaloo aaminsanahay in maxkamadiisa si fiican oo cadaalada loo garqaado, abaalkiisana la mariyo. Cabdimaalik Coldoon wuxuu mudan yahay in ummadda Somaliland laga qabto. Asalaamu calaykum.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka Aragtida Shacabka ee toddobaadkan ee shabakadda Hadhwanaag News.